Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، ما شاء الله. Waxaan ku dhex jirnay Masjid Raxmaan. Nicmada alxamdulillah barama Ilaahay ana wada barakay, Ilaahay noo zaa'id insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayna insha Allahu tacaala, rabbi zidna walaa tanqusna. Ilaahay noo zaa'id, Ilaahay noo zaa'id, Ilaahay noo zaa'id, Ilaahay walaa tanqusna. Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wareeri insha Allah. Sababto Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo zaa'ido. Rabbi zidna walaa tanqusna. Ilaahay rabbi raxmaano noo zaa'id nicmada aan ku dhex jirno insha Allahu tacaala. Anagana waxaan Ilaahay ku mahadinayaa, alxamdulilah, shukru lilah. Xilli kasta, waqti kastana Ilaahay subxaana wa taala waxaan weydiisanaa dhammaan walaalihii khayrka jecel sida walaalkeyga Alraxma Charity, walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore, asaga tiimkiisa ayaa maanta carruurtan ay farmaqaadeen, alxamdulilah, oo ku dhex jira gabdho iyo wiilal. Alxamdu rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo zaa'ido, Allah nagu barakeeyo insha Allahu tacaala. Xilli kasta, xilli kasta, waqti kastana waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo zaa'ido iyo hanoo barakeeyo ujeeda insha Allahu tacaala. Maanta alxamdu rabbil caalamiin, aniga tiimkeyga wallahi farxadii maasha Allah mid la qiyaas kara maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, carruurtaan maasha Allah, alxamdulilah, marka saddex gobol alxamdulilah rabbil caalamiin, bal ka warana farxadooda, afkooda aan sheegin afkooda. Marka insha Allahu tacaala waan Ilaahay nagu bisana insha Allahu tacaala farxadda oo maanta oo qalbigeena ka abuurteen insha Allahu tacaala inagana farxad waa wallahi kumanaan adduunasi nacma aakhira jannatu firdawsi acla. Dhammaan walaalaha khayrka jecel oo kuwaran walaalkayga Sale Saloore, asaga iyo tiimkiisa Alraxma Charity mise Alraxma Group, Alraxma Group, Salaam Saalim Dhoore, xilli kastana waqti kastana waxaan Ilaahay ka baryana insha Allahu tacaala waqti kasta, xilli kastana in Ilaahay nicmada noo zaa'ido. Waana ujeeda insha Allahu tacaala sababto Ilaahay subxaana wa tacaala maanta alxamdu nicmada inaan la siiyey Ilaahay noo zaa'ido waa nicmad weyn, waa alxamdulilah. Maanta dad badan, maanta dad badan, maanta alxamdulilah nicmada oo kale wallahi intaas lacag hayaan, laakiin lacag waa hayaan, laakiin nicmada Ilaahay u diiday. Anaga alxamdulilah baramina, anaga alxamdulilah baramina, anaga YouTube-ka alxamdulilah baramina, Alraxma Charity ujeeda insha Allahu tacaala, anaga YouTube-keeda alxamdulilah baramina, xilli kasta waqti kastana, xilli kasta waqti kastana khiyaarkaan ka shaqeyna insha Allahu tacaala sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, daalu على الخير كفاعله إن شاء الله. ليس الخبر كالمعاينة وجد إن شاء الله تعالى. Indhihiina ayaa wax ku jeeda insha Allahu tacaala. Waqti kasta, xilli kastana indhihiina ku jeeda indhihiina insha Allahu tacaala. Waana ujeeda insha Allah. Carruurta farxadooda maanta alxamdulillah mid la qiyaas kara ma aha. Wallahi waa faraxsan alxamdulillah rabbil qof kasta maanta waxaa ku jira masaajid Masjid Raxmaan, carruurta sida gabdhaha iyo wiilasha wuxuu ku dhex jira alxamdulillah rabbil farxadooda mid la qiyaas kara ma aha. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Ilaahay hana wada cafiyo, Ilaahay hana wada barakeeyo ujeeda insha Allahu tacaala. Walaalihii insha Allahu tacaala khayrka jecel oo khayran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo. Qof kastoo dhib ku jiro dhibka Ilaahay mu dul xanuun dul qaado. Qof kastoo xanuunsana Allah wada caafiyo. Qof kastana dhib oo muraad leh muraadkiina insha Allahu tacaala mid adduunya mid aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala bisala Ilaahay wada sakhiro insha Allahu tacaala. Masjid Raxmaan insha Allahu tacaala aan ku dhex jirno intaan alxamdulillah rabbil Ilaahay bana gaarsiiyey. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala nicmadan insha Allahu tacaala Ilaahay na siiyey in Ilaah ku shukrino alxamdulillah rabbil caalamiin, in Ilaah ku mahadino alxamdulillah, ashukru lillah insha Allahu tacaala. Ilaahay noo zaa'ido, Ilaah na wada barakeeyo insha Allahu tacaala dhammaan insha Allahu tacaala. Aniga tiimkeyga anagana alxamdulillah rabbil waxaan karaadina meeshan ajirka sababta walaalihii ayagana waqtigooda lacagtooda alxamdulillah rabbil caalamiin aadiyo maanta alxamdulillah rabbil caalamiin. Anagana insha Allahu tacaala waxa muhiim ah in anaga insha Allahu tacaala maanta alxamdulillah rabbil caalamiin farxadda la qaadano. Anaga intaan nafsi alxamdulillah sababto haddii maanta carruurta farxad la qaadanayno, farxadda aan la qaadanayno, alxamdulillah, ashukru lillah insha Allahu tacaala wajeeda insha Allahu tacaala xamaasadda maxaas wallahi alxamdulillah rabbil caalamiin wax yar ma aha. Intaan aruura maanta alxamdulillah rabbil caalamiin ayaa anaga alxamdulillah rabbil caalamiin ayaa maanta alxamdulillah rabbil caalamiin aniga tiimkeyga ayaa mas'uulkooda ka nahay. Sababto anagana insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka baryayna insha Allahu tacaala intaan future-ka in ayagana insha Allahu tacaala inay noqon doonaan sidaan mid la mid ah aa Ilahay kala doona insha Allahu tacaala. Sababto marka aan fiiri maanta alxamdulillah rabbil caalamiin markas xilli kasta carruurtooda zaa'id weeye alxamdulillah. Carruurtooda jumcadaas oo kale anaga imaanay jumcadan waa ku bisan alxamdulillah rabbil caalamiin. Carruurtii waa ku bisan alxamdulillah rabbil caalamiin. Xilli kasta waqti kastana carruurta alxamdulillah rabbil caalamiin waa zaa'id weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin baraarujinaya insha Allah khayrka waa kala harin sida Ilaahay noo sheegay jalla jalaaluhu, falyatanaafas almutanaafisuun. Khayrka ugu tartama insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alf alf khayr.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalkiina Abubakar Cumar, wabillahi tawfiiq. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون عبده ما كان عبد في عون أخيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق التمر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل نزده، بل نزده، بل نزده. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale jala jalaaluh. Intaan caruur alxamdu rabbil caalamiin ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nasoo keenay Masjid Raxmaan. Alxamdulilah, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad iskale jala jalaaluh. Caruurta aan isku dhex jiro, wiilal iyo gabdho, agoomo iyo faqiiro, fuqara iyo rajo, qaarna aabahooda. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa waa nicmad weyn, waa sababto Ilaahay waa inta waxaan waafajiyey inaan ilmahan isku imaano, farxad la qaadano. Wallahi waa shay weyn, waa alxamdu rabbil caalamiin. Aniga tiimkayga Arraxma Charity Saalim Dhoore, mise Arraxma Group Saalim Dhoore, alxamdu rabbil caalamiin. Xilli kasta, waqti kasta, walaalkeena Saalim Dhoore, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha barakeeyo. Wallahi juhdigiisa, waqtigiisa, alxamdulillah, hooggiisa, waqtigiisa, lacagtiisa ayaa maanta alxamdu rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala asana cizi iyo sharaf adduunyo, nicma, aakhiro janna, asaga iyo tiimkiisa. Wallahi billahi, alxamdu rabbil caalamiin. Aniga oo maanta alxamdu rabbil caalamiin Baraawe, alxamdu rabbil caalamiin, intaan caruur ah maanta alxamdulillah isku keeninteena waxaa alxamdulillah anaga isku keen, laakiinse qofkii maanta alxamdu rabbil caalamiin oo anaga alxamdu rabbil caalamiin mudiirkeena mise amiirkeena alxamdulillah walaalkeena Saalim Dhoore maanta alxamdulillah Ilaahay na wada xafido, Ilaahay na barakeeyo alxamdulillah walaalkeena dhinaciisa ilgeli Ilaahay asaga iyo kulli familigiisa Ilaahay wada xafido insha Allah. Dhammaan maamooyinka Soomaaliya ee ku xiran walaalkooda Saalim Dhoore Ilaahay ayagana wada xafido, Ilaahay wada barakeeyo. Intaan caruur maanta alxamdu rabbil caalamiin farxad aan la qaadanayno, wallahi alxamdu rabbil caalamiin, ininka insha Allahu tacaala farxadda mid la mid ah Rabbi subxaana wa tacaala weydiisana insha Allahu tacaala caruurteena inuu insha Allahu tacaala Ilaahay baari ka dhigo, waalidiinteena kuwii nool Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf cumri badan Ilaahay wada siiyo, kuwii dhintana insha Allahu tacaala jannat alfirdaws aala Ilaahay wada geeyo insha Allahu tacaala. Aamiin, aamiin. Insha Allahu haddana waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalkayga sare asagana insha Allahu tacaala inaan weydiiyo maanta farxaddan annaga la miya mise asaga anaga dhammaan min caruurteena alxamdu rabbil caalamiin. Marka caruurta dhex galo ma farsantiin markaa weydiiyo ma farsantiin? Haa. Marka insha Allah asaga insha Allah. Bal ka waran maanta dareenkaaga, bal ka waran.
Maasha Allah, wallahi dareenkii aad iyo aad ma la soo koobi kara.
Farxadda maanta ka waran, anaga caruurta, adiga ka waran farxadda maanta ka waran.
Wallahi jumcadii jumcadii kale kasii daranba.
Haye, maanta caruurta maanta ma zaa'idisma nafsaan?
Wallahi Masjid Raxma meel ay fadhiistaan maanta lagaasiyaa.
Ya.
Wallahi banaanka waa fadhiyaan.
Maanta ma zaa'id caruurta?
Zaa'id, zaa'id.
Bal ka waran dareenkaaga, alxamdu rabbil caalamiin, intan caruur ah marka aragtid, bal ka waran farxaddaada.
Wallahi farxaddii wax la soo koobi kara ma aniga.
Ka waran dadkii
ilmahaana u jeedid, nin walba hooyo calool hooyo kusoo baxeen.
Sax.
Ninkii hadda oo zaa'id u maamulayo oo haddana dhexdooda ku jiro, kalley khayr Ilaahay siiye, annagana khayr Ilaahayna siiye, qof dadkii soo dhiibteen khayr Ilaahay siiye.
Aamiin.
Kalley waa kana ilmahan saa u jeedi waaye.
Maasha Allah, waxaan kaa rabay inaan ku weydiiyo caruurtan insha Allah farxadooda maanta ka waran farxadooda. Adiga alxamdulillah, anaga alxamdulillah faraxsanahay, walaalkeyga mise walaalaheyga khayrka jecel sida walaalkeyga Saalim Dhoore asaga iyo tiimkiisa, maxaad fariin ahaan u diraysaa?
Wallahi fariin ahaan waxaan u diri lahaa aad iyo aad bay u faraxsan ilmaha iyo macal anaga aad iyo aad aan u faraxsannahay. Alxamdulilah, jimcadii jimca la kasii daran insha Allah. Kulley sidii hadda tan too ku weyn Allah noo saqiro.
Marka insha Allah taala waxaan ku dhex jirnaa bisha Shacbaan aan ku dhex jirnaa, sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam: اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Bal ka waran farxaddan bisha Ramadaan mise bisha barakeysan ayaa noo fooda noo saaran. Bal ka waran farxaddan mabdacay mise waa sii soconay? Bal ka waran.
Haddii Alla na gaarsiiyo, tan too ka daranaa filnaynaa insha Allah. Tan too ka daranaa filnaynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala, wa jazaakum Allahu khayran. Walaalkeyga Saalim insha Allahu tacaala, caruurtan oo maanta alxamdulillah barakaadka masjid Raxmaan ku dhex jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxaa lagu sugayaa baadallah wa iminka Arraxma Charity insha Allah. Wa jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aniga waa kala Bakar Cumar, wabillahi tawfiiq. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhex jirnaa alxamdu rabbil caalamiin khayrkii. Waxaan ku dhex jirnaa alxamdu rabbil caalamiin Masjid Raxmaan. Alxamdu rabbil caalamiin, Ilaahay hore u barakeeyo, Ilaahay noo zaado insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnaa khayrkii, alxamdu rabbil caalamiin. Alxamdu lilah, walaalkeyga Saalim Sandhoore, adiga iyo tiimkaaga insha Allahu tacaala Ilaahay noo xafido.
Ilaahay wada barakeeyo, kumanaan khayr Ilaahay wada sakhir insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayna insha Allahu tacaala saatul ijaabaad maanta aan ku dhex jirno jumco waaye, maanta oo kale jumco waaye aan ku dhex jiro, saatul ijaaba aan ku dhex jiro insha Allah. Ilaahay noo waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaya insha Allah caafimaad, cumri, cibaado leh oo barakeysan insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kasta insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo zaa'ido. Rabbi zidna walaa tanqusna. Allah noo zaa'ido. Allah ya Rabbi Rahmaano noo zaa'id. Alxamdu rabbil caalamiin. Ilaahay nicmada noo zaa'id. Alxamdu rabbil caalamiin. Nicmada oo maanta alxamdu rabbil caalamiin aan ku dhex jirno, wallahi wax weyn waa. Alxamdu rabbil caalamiin. Dad badan maanta alxamdu rabbil caalamiin ma haaya nicmada oo kale. Alxamdu rabbil caalamiin. Maanta alxamdu Ilaahay waxa waafajiyo walaalkeena Saalim, asagoo tiimkiisana Ilaahay subxaana wa taala waafajiyo carruurtan oo maanta alxamdu rabbil caalamiin ay ka farxiyaan mise damaana u qaadaan jumca kasta alxamdu maamcaan u keenaa. Marka alxamdulilah, inagana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajayna insha Allahu tacaala sida maanta kale maanta waxaan ku dhex jirno bisha Shacbaan. Shacbaan aan ku dhex jirno insha Allah, Ilaahay na wada barakeeyo. Shacbaan Ilaahay noo barakeeyo. Bisha barakeysan Ilaahay na wada gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Ayaa fooda noo saaran, fooda insha Allahu tacaala. Insha Allah walaalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaa insha Allahu tacaala amuurihiina oo dhan in Ilaahay noo fududeeyo bixarfi nuun walkaaf insha Allah. Ilaahay noo sakhiro insha Allahu tacaala. Khayrka iyo fatxada iyo barakada Ilaahay subxaana wa tacaala hani waafajiyo. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegantahay 8-dii bisha Shacbaan, sanadka 1446 hijiradii islaamiga lala mid toddobadii bisha February sanadka 2025. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa ujeeda walaalkayga Salaad Sandheere, aniga iyo tiimkayga alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallaahi ma yaro, alxamdulilah waa soconaa, alxamdulilah waa soconaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhinac kasta, dhinac kasta ilmihii alxamdulilah rabbil caalamiin waan ku soconaa aniga tiimkayga alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo zaa'ido, Ilaahay hana wada barakeeyo. Wallahi nicmadan alxamdulilah waa nicmad weyn waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin Ilaahay na waafaji inaan Masjid Raxmaan gudihiisa inaan ka qabano. Wallahi nicmad weyn waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Masaajidka waa dhisani alxamdulilah. Waxaa ku dhiman caruurtiina alxamdu farxadii la qaadayna alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi masaajidkan waa masaajid taariikhi ah insha Allahu taala, taariikh la noqon doona insha Allah. Sababto khayr kasta oo maanta alxamdulilah maanta la qabanayo dadka walaalaha dhawa arkayo marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu taala waa Ilaahay ka baryayna insha Allahu tacaala inuu Eebbe insha Allah na gaarsiiyo anagu caafimaad qabno midaan ka sii daro insha Allahu tacaala inaan carruurta farxad la qaadano sida bisha Ramadaan, bisha barakeysan insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim ayaa fooda noo saara. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo bisha Shacbaan, in Ilaahay na wada gaarsiiyo bisha Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bakar Cumar. Markaas waxaan khayrka lagu jeclahay inuu gudbiyo aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Sababto sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alay wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayana. Inuu waxa lagu sheego maxaa ka muhiimsan aragtida ka muhiimsan insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha khayrka jecel insha Allahu tacaala anagaa noo duceeya insha Allahu tacaala. Amuuraheena inuu Ilaahayna ka dhigo tacsiir insha Allahu tacaala. Walaalkeena insha Allahu Saalim Sandheere asaga insha Allahu tacaala hala cafiyo, cafis, cafi musaamax insha Allahu tacaala. Sababto dadaalkiisa ma yaro, bini'aadam waa khaldoomi karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka barya insha Allahu tacaala inuu Eebbo insha Allahu tacaala walaalkeena Saalim Sandheere inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garbiisa Ilaahay galo, ceebtiisa Ilaahay asturo. Sababta waxaa waaye alxamdulilah rabbil caalamiin walaalkeena xil baa qaad, xilka alxamdu maanta ma yaro. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waan ka baryaynaa inuu walaalkeena la cafiyo xilli kasta, waqti kasta. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed, walaalaha khayrka jecel, mu'miniinta, muxsiniinta, dhammaan dunida afarka joogta insha Allahu tacaala walaalkeena la cafiyo. Wajazaakum Allahu khayran, alf alf khayr. Xilli kasta, waqti kasta insha Allahu tacaala khayrka ayaa la kala har insha Allah, khayrka la dadaalo. Marka insha Allahu tacaala waajib insha Allah caruurta maanta alxamdulilah farxadooda maanta alxamdulilah yaro. Marka insha Allah ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaan ku dhex jirnaa alxamdulilah rabbil caalamiin khayrkii aan ku dhex jirnaa alxamdulilah rabbil caalamiin Masjid Raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay hore u barakeeyo, Ilaahay noo zaado insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnaa khayrkii alxamdulilah rabbil caalamiin. Alxamdulilah walaalkayga Saalim Sandheere, adiga iyo tiimkaaga insha Allahu tacaala Ilaahay noo xafido, Ilaahay noo barakeeyo, kumanaan khayr Ilaahay noo sakhir insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayna insha Allahu tacaala saatul ijaabaad maanta aan ku dhex jirno jumco waaye, maanta oo kale jumco waaye aan ku dhex jiro, saatul ijaaba aan ku dhex jiro insha Allah. Ilaahay noo waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaya insha Allah caafimaad, cumri, cibaado leh oo barakeysan insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kasta insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo zaa'ido. Rabbi zidna walaa tanqusna. Allah noo zaa'ido. Allah ya Rabbi Rahmaano noo zaa'id. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay nicmada noo zaa'id. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nicmada oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin aan ku dhex jirno wallahi wax weyn waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad badan maanta alxamdulilah rabbil caalamiin ma haaya nicmada oo kale alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta alxamdulilah Ilaahay waxa waafajiyey walaalkeena Saalim Asagoo tiimkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo carruurtan oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin ay ka farxiyaan mise damaanad qaadaan jimca kasta alxamdulillah maamacaan u keenaa. Marka alxamdulilah inagana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala sida maanta kale maanta waxaan ku dhex jirno bisha Shacbaan. Shacbaan aan ku dhex jirno insha Allah Ilaahay na wada barakeeyo. Shacbaan Ilaahay na barakeeyo. Bisha barakeysan Ilaahay na wada gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim insha Allahu tacaala ayaa fooda noo saaran, fooda insha Allahu tacaala. Insha Allah walaalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaa insha Allahu tacaala amuurihiina oo dhan in Ilaahay noo fududeeyo bixarfi nuun walkaaf insha Allah Ilaahay noo sakhiro insha Allahu tacaala. Khayrka iyo fatxada iyo barakada Ilaahay subxaana wa tacaala hani waafajiyo. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga lala mid ah 7-dii bisha February sanadka 2025. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa ujeeda walaalkayga Salaad Sandheere, aniga iyo tiimkayga alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallaahi ma yaro, alxamdulilah waa soconaa, alxamdulilah waa soconaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhinac kasta ilmihii alxamdulilah rabbil caalamiin waan ku soconaa aniga tiimkayga alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo zaa'ido, Ilaahay hana wada barakeeyo. Wallahi nicmadan alxamdulilah waa nicmad weyn waa alxamdulilah rabbil caalamiin oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin Ilaahay na waafajiyo inaan Masjid Raxmaan gudihiisa inaan ka qabano. Wallahi nicmad weyn waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Masaajidka waa dhisani alxamdulilah. Waxaa ku dhiman carruurtiina alxamdu farxadii la qaadayna alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi masaajidkan waa masaajid taariikhi ah insha Allahu taala, taariikhda noqon doona insha Allah. Sababto khayr kasta oo maanta alxamdulilah maanta la qabanayo dadka walaalaha dhaw arkay marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu taala waa Ilaahay ka baryana insha Allahu taala inuu Eebbe insha Allah na gaarsiiyo anagu caafimaad qabno midaan ka sii dar insha Allahu taala inaan carruurta farxad la qaadano sida bisha Ramadaan, bisha barakeysan insha Allahu taala. Ramadaan kariim ayaa fooda noo saara marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo bisha Shacbaan, in Ilaahay na wada gaarsiiyo bisha Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bakr Cumar, markaas waxaan khayrka lagu jeclahay inuu gudbiyo aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Sababto sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alay wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayana, kullu waxa lagu sheego maxaa ka muhiimsan aragtida ka muhiimsan insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha khayrka jecel insha Allahu tacaala anagaa noo duceeya insha Allahu tacaala amuuraheena inuu Ilaahayna ka dhigo tacsiir insha Allahu tacaala. Walaalkeena insha Allahu Saalim Sandheere asaga insha Allahu tacaala hala cafiyo, cafis cafi musaamax insha Allahu tacaala. Sababto dadaalkiisa ma yaro, bini'aadam waa khaldoomi karaa marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka barya insha Allahu tacaala inuu Eebbo insha Allahu tacaala walaalkeena Saalim Sandheere inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garbiisa Ilaahay galo, ceebtiisa Ilaahay asturo. Sababta waxaa waaye alxamdulilah rabbil caalamiin walaalkeena xil baa qaad, xilka alxamdu maanta ma yaro. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waan ka baryaynaa inuu walaalkeena la cafiyo xilkiisa waqti kasta. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed, walaalaha khayrka jecel, mu'miniinta, muxsiniinta, dhammaan dunida afarka joogta insha Allahu tacaala walaalkeena la cafiyo. Wajazaakum Allahu khayran, alf alf khayr. Xilli kasta waqti kasta insha Allahu tacaala khayrka ayaa la kala har insha Allah, khayrka la dadaalo marka insha Allahu tacaala waajib insha Allah. Carruurta maanta alxamdulilah farxadooda maanta alxamdulilah yar marka insha Allah. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربه. الحمد لله، الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhna ku beegan tahay 8-dii bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 7-dii bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oona soo fadhi maanta oo tahay maalin Jimco oo anaga caruurtii farxad la qaadanayno. Waa maalintii alxamdulilah rabbil caalamiin sida maalmaha kale kala duwan alxamdulilah rabbil caalamiin. Maantana oo kale alxamdulilah rabbil caalamiin anaga iyo caruurta dhammaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale jala jalaalu. Bacd Allah alxamdulilah rabbil caalamiin walaalkayga Saalim Salaad Dhowr asaga iyo tiimkiisa Arrahman Charity oo caruurtan isku keeni maanta alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala bacd Allah walaalahayga khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhowr ayagana insha Allahu tacaala waa mahadinayna insha Allahu tacaala. Sababto farxaddan maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, dhiirigelintan alxamdulilah rabbil caalamiin ayaga alxamdulilah rabbil caalamiin maanta naga abuuray. Anagana insha Allahu tacaala Ilahay baa ku mahadinaynaa.
Caruurta insha Allahu tacaala oo maanta oo ku dhex jiro federation, alxamdu rabbil caalamiin, qaar hooyo aabbo qaban, qaarna agoomo, qaarna rajo, qaarna masaakiin fuqaraa, alxamdu rabbil caalamiin, ayaa farxad la qaadanayna. Maalmaha kale waa kala duwan, alxamdu rabbil caalamiin, sida rasuulka noo sheegay sala allahu wasalam: ina afdal ayaamikum yowma jumca. Maanta oo kale, alxamdu rabbil caalamiin, maalmaha kale, alxamdulillah, maanta oo kala duwan yihiin insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah waxaan rabnaa insha Allah inaan akhrisano biniya hal faataxa insha Allahu tacaala dhammaan walaalahayga oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore inaan u duceyno oo niyadooda waxay ku jiro Ilaahay subxaana wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfin nin walkaas Ilaahay wada sakhiro insha Allahu tacaala. Hal faataxa akhrisana insha Allahu tacaala. Qof kasta dhib ku jiro dhibka Ilaahay ka dulqaado, qof kastoo nicmad ku jiro nicmad Allah u zaa'ido, qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, qof kasta muraad leh muraadkooda Allah wada sakhiro insha Allahu tacaala biniya insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
Kuwii xanuunsan Allah caafiyo.
آمين.
Kuwii xanuunsan Allah caafiyo.
آمين.
Walaalaha khayrka jecel muraadkooda Allah wada sakhiro.
آمين.
Kuwii muraad leh muraadkooda Allah sakhiro.
آمين.
Muraadkooda maxaa dheediin? Muraadkooda maxaa dheediin? Walaalahayga khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore muraadkooda maxaa dheediin? Walaalkeyna Saalim Salaad Dhoore asaga iyo familigiisa muraadkiisa maxaa dheediin? Walaalkeyna Saalim Salaad Dhoore muraadkiisa maxaa dheediin? Walaalkeena asaga iyo tiimkiisa dhan Arraxma Charity muraadkooda maxaa dheediin? Aw farasantiin, farasantiin, farasantiin. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى يقبل إن شاء الله. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا walaalkiina Bakar Cumar، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Maanta ay tahay maalin Jumca, taariikhduna ku beegan 8 bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 7dii February sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido, Ilaahna wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Bishaana insha Allahu tacaala ayaa Ilaahay ka baryana insha Allah inuu tacaala noo barakeeyo. Bishan insha Allahu tacaala waxaa fooda noo saaran bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay anoo waafajiyo insha Allahu tacaala in waxaan ka rajayna insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtan insha Allahu tacaala farxadooda maanta alxamdulilah rabbil caalamiin ayaa maanta la qaadanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa uga imaada alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryana insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo zaa'ido, Ilaahay noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Rabbi zidna walaa tanqusna ayaan Ilaahay ka baryana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Xilli kastana waqti kastana insha Allahu tacaala. Aye, marxaba. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. Intaan caruura alxamdulilah rabbil caalamiin ayaa farxad la qaadan, ما شاء الله، الحمد لله. Weligaa farxaday, farxaday, ما شاء الله، الحمد لله. Baby, ما شاء الله, gabadhiida, ما شاء الله، الحمد لله. والله nicmadii weyn waay, alxamdulillah, Allah noo zaa'ido. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryana insha Allahu tacaala in nicmadan insha Allah Ilaahay noo barakeeyo, Allah noo zaa'ido. Walaalkeygana Saalim Salaad Dhoore, adiga iyo tiimkaada Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, cumri badan Ilaahay hani wada sakhiro. Sababto caruurtan alxamdulilah rabbil caalamiin oo ku dhex jira gabdho wiilal alxamdulilah rabbil caalamiin ayaa maanta farxad la qaadan, alxamdulilah. Wallahi nicmadii weyn, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan Ilaahay weydiisanaa insha Allahu tacaala dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo dunida caalamka ka joogta insha Allahu tacaala, Ilaahay hanooda barakeeyo dhammaantiin insha Allahu tacaala. Wallahi khayrkan maanta alxamdulilah waa nicmad weyn, alxamdu rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta alxamdulilah ku shukrino oo ku mahadino insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Rabbi zidna walaa tanqusna insha Allahu tacaala. Waxayna kasoo waqti kastana waxaan Ilaahay ka baryana insha Allah inay calaa noo zaa'ido, in Ilaahay subxaana wa tacaala na wada barakeeyo insha Allah. Jimcadan jimcadiisa Ilaahay na wada gaarsiiyo anaga oo caafimaad qabno insha Allah. Aniga tiimka dhammaan walaalkayga Saalix Faadheere asaga tiimkiisa insha Allahu tacaala bashbash barwaaqo Ilaahay na wada gaarsiiyo bisha barakeysa. Jazaakum Allahu khayran, alf alf khayr. Aniga walaalkeen Abubakar Cumar markaas waxaan jeclahay khayrka inaan la wadaago, khayrka ii gudbiyo. Sababta insha Allahu tacaala laysa alkhabaru kalmucayana, aragtidiina waa iga muhiimsan insha Allahu tacaala. Wax walbo inay aragtaan insha Allahu tacaala. Intaan aruura insha Allahu tacaala oo farxadooda maanta alxamdulillah la qaadanay insha Allahu tacaala. Waa farxsan alxamdulillah. Farxadda gabadheeda.
Haa.
Farxadday. Maasha Allah, ujeeda insha Allahu tacaala intaan caruura ayaa maanta farxad la qaadanay alxamdulillah insha Allahu tacaala. Walaalkeyga Saalix Faadheere, adiga in Ilaah noo zaa'ido insha Allahu tacaala. Waqtigan aan ku dhex jirno maanta nicmad weyn, alxamdulilah rabbil caalamiin insha Allah. Gabadheedana maanta maasha Allah farxadday, maasha Allah, alxamdulilah. Intan caruura alxamdulilah barnaamij la qaadanay alxamdulilah rabbil caalamiin. Xilli kasta waqti kastana waxaan Ilaah ka baryana insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo waafajiyo khayrka insha Allah fi fatxada barakada. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Shacbaan sanadka 1446 sanad ila mid ah 7-dii bisha Febraayo sanadka 2025 insha Allah. Xilli kasta waqti kasta insha Allahu tacaala ilmaha yaa la hilmaam insha Allah, ilmaha yaa la hilmaam insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed inta ka jirta insha Allah Ilaahna wada xafido, Allahna wada barakeeyo. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق.